Meel xasaasaynu maraynaa. Dagaal baa inagu socda, weerar baa inagu socda. Kuwii aynu ka soo qaadanay xornimaddeena.
Sirdoonnada kala duwan ee diidan aqoonsiga Somaliland waxa ay gacanta ku hayaan malafkii lagu soo afjari lahaa Somaliland, sidoo kalena beelaha halkaasi degan dhammaantood layskaga horkeeni lahaa. Maxaad ka og tahay, daawada, xidhiirka ka dhexeeya dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhexeeyey dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Sheikh iyo sidoo kale magaalooyinka Hargeysa, iyo sidoo kale xidhitaanka qaybo ka mid ah salaadiinta degan magaalada Berbera iyo sidoo kale salaadiinta kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo si rasmi ah ugu kala aragti duwanaaday qaabka hanaanka xukunka ee Cabdiraxmaan Ciro? Maxaadse ka og tahay qorshayaasha tirabeelka ah ee sirdoonka diidan aqoonsiga Somaliland ay markan rabaan inay gebi ahaanba ku kala diraan reer Somaliland iyo weliba sidoo kale shacabka Somaliland? Haddii aad ogeyd, aqoon-yahan ka soo hadlay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina ku baaqay in la tirtiro Somaliland, sababta keli ah ee ka saacideyn karta ama u fududeyn karta in Somaliland ay saaxadda ka baxdo keli ay tahay in layska horkeeno beesha dhexe oo layska horkeeno, islamarkaasina laga abuuro colaad iyo sidoo kale afxumo iyo sidoo kale in gudahooda laysku diro, islamarkaasina laga adeegto. Haddaba qorshahaasi haddii aad markii hore biciidsanaysa, islamarkaasina aad ahayd dadka fogeysanaya, islamarkaasina aan suuraysanayn inuu goordhow dhici karo, waxaa hadda muuqda saansaan muujinaysa in dhammaan qorshayaashaasi ay sirdoonnada kala duwan iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaantood dhigeen, si rasmi ah shaqadooda uga socoto Hargeysa, islamarkaasina si rasmi ah gacanta lagu hayo oo ay beelaha dhexe qaybo ka mid ah gacanta ku hayaan, kuwaasi oo 24kii saacadood lasoo dhaafay baraha bulshada iska caayi, islamarkaasina xidhayba jidad muhiim u ah Hargeysa iyo sidoo kale Burco, isku socodkuna uu ahaa mid xaami ah. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maxay ka og tahay qorshayaasha guud ee laga shaqaysanayo, islamarkaasina lagaga kicinayo gudaha Somaliland shacabkeeda? Saddexda dhardhaar ee ugu waaweyn beelaha dhexe ayaa xilligan dhammaantood midba midka kale uu ku dhegan yahay, baraha bulshadana ceey iyo sidoo kale afxumo isu marinaya, taasi oo gaadhay in la isku soo fadhiisto guud ahaanba muqulbaahiyaasha kala duwan, islamarkaasna dhinacyadu ay markan si dhab ah afka uga wada hadlayaan. Laakiinse hore ayaa nin reer Muqdisho ah waxa uu sheegay qorshaha keli ah Somaliland lagu soo afjari karaa inuu yahay keli ah in laga horkeeno beesha dhexe, islamarkaasina beesha dhexe la iska horkeeno, qaybna lagu qasbo in ay qaataan calanka Soomaaliya, halka qaybta kalena laga dhigo kuwa difaacaya dowladnimada Somaliland. Sidoo kalena waxaad moodaa in xilligan sirdoonka dalka Jabuuti iyo sidoo kale xubno badan oo saameyn ku leh gudaha Somaliland uu gacanta ku dhigay, kuwaasi oo ugu horeeyo maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale xubno kale oo baraha bulshada, kuwaasi oo guud ahaanba abuuraya isnaac iyo sidoo kale afxumo. Toddobaadkan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay gashay mushkilad siyaasadeed kadib markii ay dad shacab ah ku leysay degmada Shiikh, sidoo kalena ay xidhay mid ka mid ah salaadiinta dadka deegaankaasi Shiikh, islamarkaasina markii ay maalmo kooban haysay waa ay soo deysay, laakiinse dhammaantood waxay abuurayaan nacah iyo sidoo kale kala dilka. Taliyihii hore ee ciidanka qaranka Somaliland Shaqale ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in lagu soo maqan yahay, sidoo kalena dalalka Turkiga ee Masar iyo Jabuuti oo iskaashanaya ay shaqooyin ballaadhan uga socdaan gudaha Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina salaadiinta tirabeelka ah inta badan ka hadasha warbaahinta Somalilandna ay qayb ka leeyihiin, islamarkaasina ay si fudud uga shaqaynayaan danahooda. Haddaba hadalka Shaqale iyo nuxurka dhabta ah ee ku duugan iyo dhacdooyinka socda ayaa ay iskugu kaaxidhaya.
Meel xasaasaynu maraynaa. Dagaal baa inagu socda, weerar baa inagu socda. Kuwii aynu ka soo qaadannay xornimadeenna kala soo noqonnay habeen walba tallaabay soo qaadayaan. Haddaynaan iyaga madaxa isugu dhufan, wallaahi inaynay waxba inoo soconayn baa la taagan yahay. Matel yar baan ka soo qaadayaa 1993dii madaxweyne Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, geesigii SNM-ta ahaa ee salaadiinta Isaaq kow ka ahaa, maalintuu soo tubay ciidankii Sancaani waxaa laga qarameeyey shan tignika ah iyo 100. Xeelada Birjeex baanu geynay oonu la wareegnay. Qadaa loo waayey, qamadi loo kariyo ayaa loo waayey. Maanta 6000 oo askari baa la qarameeyey hubkoodii.
Saanadoodii iyo saadkoogii iyo labiskoogiiba fartaa laga saaray. Horumarka aynu intaa ku tallaabsannay ayay ka markhaati tahay. Waxaynu maraynaa runta kolkaynu isu sheegno. Hunuhunuu hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha baa la yidhi. Runta markaynu isu sheegno, waxaynu maraynaa meel xasaasi ah, meel xasaasiyaynu maraynaa. Dagaal baa inagu socda, weerar baa inagu socda. Kuwii aynu ka soo qaadannay, xornimaddeenna kala soo noqonnay, habeen walba tallaabay soo qaadayaan. Dhinac walba layna tijaabi, bari iyo galbeedba laynaga soo gel. Weli Somaliland waa strong. Taagtikadii way beddelantay. Hadda waxaa la marayaa beesha Isaaq oo la gala mooyaane waxbay noo socon maayaan. Waxaa la yidhi lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa, dawladduna iyagay ka taagan tahay. Haddaynaan iyaga madaxa isugu dhufan, wallaahi inaanay waxba inoo soconayn baa la taagan yahay. Innaguna halkanaynu googa cigalays iyo miidiya inta aynu muxuu ahaa dhegaysanno ayaynu muxuu ahaa maalin walba isku siganaynaa, maalin walba waa isku siganaynaa. Si aynu uga midho dhalinno gobonnimadeennii halkay marayso oo Ilaahay fadligii iyo dadaalka madaxweyne ay ku timid aqoonsigii, si aynu uga midho dhalinno, waxaa loo baahan yahay inaynu difaaca qaranka isu taagno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka baxno is-aragga hoosteenna waxa yaree yaalla aynaan maalin walba ku buuqin. Madaxweyne, nasiib wanaagsan baad leedahay. 35 sano ayaynu soo guclaynaynay. Ilaahay baa kuu soo dhiibay magicii muxuu ahaa aqoonsiga. Maanta kaa inaynu ku mitidno ayaa lagama maarmaana. Dadweynaha Somaliland, beeshan oo keliya maaha, la hadli mayno, dadweynaha Somaliland baan la hadlaynaa iyo intii inay ka madha dhaliso dowladnimadeenna diyaarka u ah. Meel xasaasaynu maraynaa. Dagaal baa inagu socda, weerar baa inagu socda. Kuwii aynu ka soo qaadannay, xornimaddeenna kala soo noqonnay, habeen walba tallaabay soo qaadayaan. Haddaynaan iyaga madaxa isugu dhufan, wallaahi inaanay waxba inoo soconayn baa la taagan yahay. Matel yar baan ka soo qaadayaa 1993-dii, madaxweyne Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, geesigii SNM-ta ahaa ee salaadiinta Isaaq kow ka ahaa, maalintuu soo tubay ciidankii Sancaani, waxaa laga qarameeyey shan tignika ah iyo 100. Xeelada Birjeex baanu geynay oonu la wareegnay. Qadaa loo waayey, qamadi loo kariyo ayaa loo waayey. Maanta 6000 oo askari baa la qarameeyey, hubkoodii, saanadoodii.